Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka duhur maanta idii haynana waxaa ka mid ah:
Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in afar ka mid ah raggii weeraray hotelka Beledweyne ee isqarxiyeen, sidoo kalena lasoo afjaray howlgalka.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay xaaladda cuntiiri iyo roob la-aan ka jirta dalka.
Xiisad dagaalo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taaga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey wax kabeddelka sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada.
Iskuulka Daalo oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Yukrein oo ogolaatay xabad joojin ay soo jeedisay dowladda Maraykanka.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo ku goodiyey inay dib u bilaabayaan weerarada maraakiibta Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa duhurnimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa ee warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta iyo anigo Cabdinaasir Maxamed Maxmuud ayaa halkan idinkala socodsiinayna. Kusoo dhawaada.
Haddii aan ku bilaabo dhegaystayaal, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya deegaanka Labagaras oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal xoogana ayaa maanta deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Lamagaras ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. In ka badanna 2 saacadood ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu ka socdo deegaanka Labagaras, kaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in dagaalka ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyo ay ku lahayd deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in ay weerareen goobo ay isku aruursanayeen maleeshiya Al-Shabaab si ay weerar u qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada ma shaacinin tirada rasmiga ah ee Al-Shabaab ay kaga dileen weerarkaasi. Shalay ayay ahayd markii sin oo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee weerar ku qaadeen deegaanada Labagaras iyo Bursha Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana saareen ururka Al-Shabaab, walow ay dib uga soo baxeen, balse maanta mar kale ay weerar ku qaadeen deegaanka Labagaras oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal saacdan badan qaatay maanta uu ka dhacay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay afar ka mid ah raggii weeraray hotel ku yaala magaaladaasi ay isqarxiyeen, laba ka midana ciidamada ammaanka ay toogteen. Sidoo kalena waxaa maamulka ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay weerarkii ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyeyne Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii qaraxyada ku bilowday ee shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, oo saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen maleeshiyaadkii gudaha u galay. Sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Beledweyne, waxa ay sheegeen in saaka lasoo afjaray xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee ka dhex dagaalamayay gudaha hotelka Qaahira. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calisow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira iyo khasaaraha ka dhashay waxa uu sidoo kale tilmaamay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha hotelka u galay inay gaarayeen ilaa iyo lix xubnood oo sida uu sheegay afar ka mid ah isku qarxiyay gudaha hotelka, halka laba kalena ay toogteen ciidamada ammaanka.
Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay ku soo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamada askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ee ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad degdeg siiyo intay ku dhaawacantay. Waxaan marka hore mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay. Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxahan khawaarijta soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicinno. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonto insha Allah inaan kasii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo lasoo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhicin lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah nabadoono iyo saraakiil ciidan oo ku sugnaa gudaha hotelka. Waxaana weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag ay kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay xaaladda cunto yari iyo roob la'aan ee ka jirta xilligan dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro iyo sidoo kale cunno la'aan baahsan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday suurtagalnimada sanadka soo socda in ay siyaadi karto abaaraha iyo sidoo kale cunno yarida ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay markaasi beertaan beeraha.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad amni darro, deganaan la'aan, isdil qabiil muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaa sano dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dhibaato dhinaca cuntada ah. In badan baad maqli jirteen mar walba Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aad u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku bannaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugsi in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoola dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka jooga doonaya inay cunto cunaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa adduunku wuu isbedelaya. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed adduunku waa ka taagan yahay, waa ka nooga. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn Gargaar dibadda uga imaanaya oo aan la hubin ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda usoo saaran lahaa, siday magaalooyinka agagaarkooda urban farming waxa la dhaho usoo saaran lahaa, inaanu samayno isku filnaan cunto meelo dalka ka mida, tuulo oo kale inaanu u samayno beero aan ku xidhnayn roob inuu ama webi inay biyo soo maraan.
Hadalka wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo hay'ado badan oo siin jiray gargaar bini'aadaneed gudaha dalka Soomaaliya ay joojiyeen.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka waa markaasi ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho ayaana ansixiyey hindi sharciyeedkaasi ee lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhinaca kale, waxa ay xildhibaanada qaar ay ka doodeen arrinta ku saabsan dagaalada ka socda gobolka Bari ee Puntland. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in aysan siyaasadeenin dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan ururka Daacish, waxayna ugu baaqeen in siyaasadda laga joojiyo islamarkaana taageer loo fidiyo ciidamada maamulkaasi Puntland.
La dagaalanka argagixisadu waa mas'uuliyad wadareed, mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxanlaawo raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argagixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argagixisada kusoo duushay dalkeena.
Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta, xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah, waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas'uuliyiinta madaxweynaha ay mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta uu qaban lahaana, maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ururinayeen waxa weye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo. Faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynaya inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabeynaya waxay tahay: dagaal argagixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayay kuwaasi ahaayeen, kuwaasi oo ka hadlayay ansixinta wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wuxuuna u dambeeyey warkii wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Iskuulka Daalo ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa diyaariyey.
Qaybta hore ee tartanka ayaa ku soo idlaatay min 0, waxaana labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su'aal. Su'aalihii la weydiiyey dhammaantood way ka jawaabi waayeen iskuullada maanta soo xaadiray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Iskuullada Daalo iyo Mucaad Binu Jabal ayaa ku tartamay wareegga koowaad ee tartanka, waxaana labada iskuul ay ka jawaabi waayeen dhammaan su'aalihii la weydiiyey. Tartanka ayaa lagu daray su'aalo dheeraad ah si loo kala saaro labada iskuul, waxaana wareegga labaad ee tartanka u gudbay iskuulka Daalo kadib markii uu keenay 4 dhibcood oo laba ka mid ah su'aalihii dheeraadka ahaa uu ka jawaabay, halka iskuulka Mucaad Binu Jabal uu keenay 2 dhibcood oo ka mid ahaa mid ka mid ah su'aalihii labada ahaa.
Oo uu ka jawaabay. Kooxda majaajilistayaasha tartanka ayaa iyagana maanta muujiyey sida ay u arkeen labada iskuul oo ka jawaab waayey su-aalihii dhammaan la weydiiyey.
Maya, wax loo gudbinaya ma jirta, anaab go'aanka gaarayaba. Booska hadda Cabdiasiis Beereed oo fadhiyo dadka la soo fariisinaya.
Waa gartay.
Su-aalaha asaa jeedinaya. Ardayda Mucaad meeshay fadhido macalinkooda lasoo fariisinaya, ardayda meeshay fadhiisana macalinkooda lasoo fadhiisinaya.
Saddexdooda ha tartamaan.
Ha, ustaadka su-aasha weydiina asiga jaamacadii ma ka socdo. Su-aasha asaa keenay, ma ogtahay?
Labada iskuul waa tartamaya.
Labadii iskuul, labadii macalina inta lakala fariisinaya. Ustaadku waxuu leeyahay, anoo jaamacadda Somafiin ah, su-aashaas Daalo waan idin weydiiyey, macalinkii Daalo ah waa kana, adaan ku weydiiyey, haye, maasiin jawaab waaye. Haye, macalinkii Mucaad ka jawaab, ka faa'iidayso. Labadan macalin hala geliyo, ani saasaan qabaa.
Saasaa qabtaa. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo jini ninkeenaa bixiyaa wadaaday.
Hadday Ma sax waay.
maadaama su-aalaha uu keenay Ustaad Geesey lagana jawaabi la'yahay, marka asaga iyo asugu deyna iyo macalimiinta.
iyo Macalimiinta ha.
Waayahay, weli su-aalaha dhiman, su-aalaha markii lagu kala bixi waayo asaan soo fadhiisan doona insha Allah.
Haye. Waa kaa yeelay.
Waayahay, su-aalaha markan jawaabta aan u dayno Kulmiye.
Cali Aadan Axmed ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka ee iskuulka u gudbay wareegga labaad.
Natiijada tartankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey labada iskuul ee kala Mucaad Binu Jabal iyo sidoo kale Daalo. Labada iskuulba waxay markaasi xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su-aal mid walba, waxaana markaasi lagu bilaabay su-aalaha iskuul Daalo. Toddobadii su-aal ee ugu horreeyey ee la weydiiyey midna muusan ka jawaabin, wax ka faa'iidaysi ma helin. Sidaas waxaa loo baahday su-aalo dheeraada in lagu daro. Su-aalihii dheeraadka lagu daray oo laba ahaa ay waxay markaasi ka jawaabeen iskuul Daalo. Sidaasi waxay ku muteysteen ama ay ku heleen afar dhibcood. Dhanka Mucaad Binu Jabal iyaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo markaasi qeybta hore tartanka sida loogu talagalay ahaa. Toddobada su-aal waxba ma aysan ka garan, ka faa'iidaysan ma helin. Sidaasi waxaa loogu baahday in su-aalo dheeraada loo weydiiyo. Su-aalihii dheeraadka oo laba gaarayay hal ayay ka jawaabeen, mid kalena way hareer martay. Sidaas laba dhibcood ayay iyaguna ku heleen. Ugu dambeyn iskuul Daalo ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinaya tartanka, waxaana su-aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Gelinka dambe ee maanta waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Al-Shacab iyo Alfawz.
Wuu mahadsan yahay wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen. Markan haddii aan eegno, xiisad dagaal u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Jecboor ee gobolka Mudug, halkaas oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo shalay ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan halka loo yaqaano Jicboor, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayay arrimo la xiriira deegaan iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro culus oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, Cali Kamiin Xuseen Xaashi, oo u waramay KNN, ayaa waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 ruux oo xoolo dhaqato ah, dhanka kalena xoolihii dadka ay dhaqanayeen xabado ay dileen, iminkana dhinacyadii dagaalamay ay sor fadhiyaan.
Galbeedka Mudug waxaa ka dhacay dad xoolo dhaqato ah oo meeshaas adaala kureya deganaa Ilaceelle, deegaanka xoolo dhaqataa waxaa soo weeraray baleesiyo reer Galdogob ah. Meeshaas marka aduu dadkii reer miyiga ahaa aduu dhibaato badan baa ku gaadhay, dhaawac baa ku gaadhay, dhibaataa ku gaadhay. Halkaas maraysa arrinteed dhinacan dhaawac baa ka jira.
Haye, waa imisa?
Xoola dhaqatada oo meeshaa deganaa oo deegaanka ah waxaa gaaray dhaawac baa gaaray, khasaaradooda xoolihiina xabad baa ka laysay, dhibaato badan baa dadkaas gaartay, maalkoodina waa gaadhay, dadkeediina waa gaadhay.
Waa gartay. Marka dhaawaca tiro intee leeg buu gaarsiisan yahay?
Ilaa 10 buu gaarayaa dhaawacaasu dadka xoola dhaqatada ahaa ah oo deegaanka ahaa, ilaa 10 buu gaarayaa. Dad liliito aada u liitaa ku jira oo aan isleeyahay waaba bareelays. Marka dadka xoola dhaqatada oo reer miyiga oo deegaankaas deelcelaa dhibaatadaas baa gaadhay.
Xilliyo kala duwan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa ku baxay dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedka ee ka taagan gobolka Mudug. Dhowr gogol oo la fidiyey ayaa lagu guulaystay in dhinacyadu la xaliyo, balse markii nabadeyntu ay dhammaato waxaa dib ka bilowda colaadda oo waxa ay dhinacyadu isku qaataan qoryaha, dhiig ayayna iska daadiyaan, taasi oo ah nasiib darada ugu weyn ee ka taagan gobolkaasi. Baaqyada la diraya iminka ayaana ah inay xabaddu joogsato.
Halkaa warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Radio Kulmihii Muqdisho, Soomaaliya.
Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay dib u bilaabayaan weerarada ah ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil, kadib markii ay u qabteen waqti Israa'iil inay ogolaatay dib u soo celinta gargaarka Gaza oo ay hakad gelisay. Kooxda hubeysan ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso mamnuucidda dhammaan maraakiibta Israa'iil ee marinka Badda Cas, sababtoo ah Israa'iil waxa ay ku guuldaraysatay inay ixtiraamto waqtiga kama dambaysta ah ee Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen inay Israa'iil ku fasaxdo gargaarka Gaza. Sida muuqata, waxaa soo laba kacleynaysaa xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta Yemen, taasoo ka dhalatay duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa ogolaatay soo jeedinta Mareykanka ee ku aadan xabajoojin 30 maalmood ah oo ay la gasho Ruushka, kadib wadahadallo heer sare ah oo ka dhacay Sacuudiga. Ma jiro weli falcelin rasmi ah oo kasoo baxday Ruushka ah oo ku aadan soo jeedinta ku baaqaysa in la joojiyo dhammaanba dagaalada bariga, badda iyo sidoo kale cirka, taas oo ku saabsan qorshaha xabajoojinta ee Mareykanku uu soo jeediyey. Ukraine ayaa ogolaatay in la joojiyo dagaalka Ruushka ee ka socda magaalooyinka gudaha Ruushka iyo kuwa dhaca bariga iyo koonfurta Ukraine.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmi ee magaalada Muqdisho maanta waa naga intaa.